Shirkan wuxuu ahaa shir ay isugu timid qurbajoogta Soomaalida ee degan dalka Maraykanka. Shirkaas oo loo yaqaano Somali Diaspora Summit. Shirka ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Bankiga Adduunka ama World Bank saa u taqaaniin ee ku taala caasimada magaalada Washington iyo caasimadda dalka Maraykanka ah. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka, Bankiga Adduunka iyo IMF ta. Laakiin shirka waxaa ka hadlay oo goobjoog ka ahaa sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beyle, sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, Wasiir Hilaal. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Soomaali badan oo degan dalkan Maraykanka. Waxyaabaha laga hadla waxay ahayd caqabadaha ama waxyaabaha sidii dadka jooga qurbaha ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii maaragtay loo horumari lahaa ama ganacsi ahaan dalka Soomaaliya, in wax laga qabto siyaasadda guracan ee dalka Soomaaliya, sidii loo maalgashan lahaa. Cabdicasiis, arrimahaas ugu muhiimsanaa shirka.
Waa tahay Mahdi, marka shirkan inta badan wuxuu gaar u ahaa dadka qurba joogta ah, safaaradda ayaa soo qaban qaabay sida aad ii sheegtay. Maxaa laga faa'iidi karaa aad is leedahay shirarka noocan oo kalea ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya?
Cabdicasiis, waxyaaba badan oo faa'iida ayuu shirkan u lahaa, sababtoo ah Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka waxaa jira deyman ay nagu leeyihiin oo aad u tiro badnaa. Laakiin Wasiir Beyle iyo Bankiga Adduunka, wasiirka maaliyadda ee dalka dowladda federaalka Soomaaliya Wasiir Beyle, Bankiga Adduunka ama World Bank IMF waxay meesha ka caddeeyeen in Soomaaliya deynta laga dii doono 6da bilood ilaa 8da bilood ee lagu soo aadan malaayiinta doolar oo lagu leeyahay ayaa meesha laga xaqiijiyey. Waxaa jirta Soomaalida waxay jirtaa 1.5 milyan ilaa 2 bilyan oo dollar sanadkii. Lacagtaas waxaa lagu diraa xawlaadaha Soomaalida. Sidaad la socotaanba, lacagta waxaa lagu qaadi jiray cash marka dalka Maraykanka dhexdiisa waxaa la keeni jiray Abu Dhabi. Waxaa lagu guulaystay dadaalkii ay samaysay dowladdeena federaalka Soomaaliya hogaaminaya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkeena maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, in bankiga ay dhahaan Mainstream Bank oo ku yaala Washington DC in macnaha uu aqbalay uuna caddeeyey hadda wixii ka dambeeya in shirkadaha xawlaadda ay isticmaali doonaan bankigaas oo Mainstream, oo lacag dambe oo gacan lagu qaadi doonin oo Soomaalidu ay leedahay, taasoo shirkadaha xawlaadaha ay ka diri doonaan dalkan aan deganahay ee Maraykanka, iyadoo marsiinayo wadamada cash ay u qaadi jireen lacagta casha. Laakiin hadda waxaa shirkan kadib laisla ogolaaday in Mainstream Bank oo ku yaala Washington DC in lacagaha bankiga ay isticmaali karaan shirkadaha xawlaadda. Cabdicasiis.
Siyaasadda arrimaha dibadda oo kale aad bay u danaynayaan dadka Soomaaliyeed wax badan in laga bedelo dhaqdhaqaaqeeda iyo siday u socoto. Maxaa isla soo hadal qaadeen marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda?
Cabdicasiis, saa ka warqabtaan, waxaa jirta Soomaali badan oo halkan degan oo ka shaqeysa dalka Maraykanka, siyaasadda ku jirta oo saa taqaana Ilhaan Cumar ka mid ah. Soomaalida waxaa moodaa aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan dalkan sanadihii ay joogeen isbeddel weyn inay ku yeesheen siyaasadda dalka Maraykanka. Marka waxaa jooga wasaaradda arrimaha dibadda oo kaleeto, xafiiska Soomaaliya, xafiiska Afrika, ninka ay dhahaan Darow Karwiski oo mas-uul ka ahaa ayaa wuxuu meesha ka caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay horumar dhaqaale, siyaasadeed iyo dib u dhiska dalka. Marka waxaa meesha uu ka muujiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka dowladda Soomaaliya iyo federaalka inay qabato howlo badan, Soomaalida dalka joogtana ay doonayso inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, sababtoo ah Soomaalida qurba joogta ah ayaa ah dhaqaalaha ugu badan kuwa dira ee maalgeliya dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Marka haddii aan usoo laabano arrimaha deyn cafiska oo kale, marka laga soo gudbo dadaalka dowladdu ay wado, ma u bislan yihiin amba diyaar ma u yihiin caalamka intiisa kale xilligan marka aad fiiriso in Soomaaliya laga cafiyo deynta?
Intaan joogno shirka, Cabdicasiis, reality waxaad dareemi kartaa bankiga adduunka gudihiisa ayay ahayd. Waxaa aad loo ammaanaya wada shaqeynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, golihiisa wasiirada sida wasiirka maaliyadda Beyle, labada aqal baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxay leeyihiin dalka Soomaaliya nidaamkiisa federaalka wuu israacay.
Sidoo kaleeto dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka waxaa ka wada dhexeeya wada shaqeyn. Marka Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa wadadii soo kabashada. Waxaana moodaa, Cabdicasiis, markaan shirka fiirinaynay dadka ka socday khubrada ama madaxda Bankiga Adduunka, IMF-ta, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka iyo hay'ado kaloo federaal ah oo dalka Mareykanka ah, in ay aad iyo aad ula dhacsan yihiin Soomaalida qurba joogta ah saameynta ay ku leedahay siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka iyo hanaanka siyaasadeed iyo dowladda federaalka ay rabto inay dib ugu soo celisto magaca iyo sharaftii Soomaaliya.
Mahdi, dad badan waxay isweydiinayaan haddii dowladda Soomaaliya dhanka dhaqaalaha ay horumar ka sameyneyso iyo weliba dhinacyo kale, mar kasta waxaa keenaa in marka qiimeyn dunida la sameynayo dhanka musuq maasuqa meel hoose la geeyo Soomaaliya oo la yidhahdo kaalimaha hore musuq maasuqa kaga jirtaa.
Runtii arrintaas aad ayaa looga hadlay. Sida laga dhawaajiyo waxay ahayd shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, kasoo bilow madaxweynaha ilaa shaqaalaha ugu hooseeya, lacagta waxay ku baxdaa wax la biometric, sida maaragtay iisoo tuurta waxaa u taqaanin ama nidaam sharci ah ay martaa, sababtoo ah qof walba akoonkiisa ku dhacaya. Marka taas waxay sahlaysa waxaa la dhaho shaqo maaragtay accountability and transparency waxay dhahaan, shaqo hufnaan ah oo cad lacagta iyo dhaqaalaha meesha maraysa. Waxaa kamid ah kaleeto Bankiga Dhexe Soomaaliya ama Somali Central Bank waxa ay dhahaan, lacagaha gargaarka Soomaaliya la siiyo, canshuurta laga aruuriyay dalka iyo wax walba oo dhaqaale ah, waxay leeyihin one account ama hal account oo macnaha iyo hoostaga Bankiga Dhexe Soomaaliya ay maamusho Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya.
Shirkan lagu qabtay xarunta World Bankiga ee magaalada Washington DC ee xarunta wadanka Mareykanka, markii laga soo gudbo qurba joogta dalkaasi Mareykanka ku dhaqan, ma jireen qurba joog kale oo timid?
Runtii waxaa laga yimid waddankan deriska aanu nahay Canada, laakiin inta badan waxay ka yimaadeen dalka aan deganahay Mareykanka, iyo waxaa Soomaaliya ka yimid wasiirkii dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiraxmaan Beyle, iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda batroolka, Wasiir Hilaal, oo ka hadlay arrimaha shidaalka, sababtoo ah waxaanu sugaynay in shirkii shidaalka uu ka dhaco magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka bishan July. Wasiir Hilaal asaga wuxuu noo sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, in shirka dib u dhacay sababo farsamo ah, sababta xilliga fasaxa ayaa lagu jiraa. Marka taasna waxay ahayd waxyaabaha laga soo macnaha laiska wareysanaya intaan shirka ku jirnay, sababtoo ah shidaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay in lasoo saaro.
Ma soo hadal qaaday wasiirku baloogyo kamid a shidaalka Soomaaliya dhanka badda ee muranka Kenya gelisay?
Runtii dowladda Federaalka Soomaaliya waxay meesha ka caddeysay badda, dhulka iyo hawada Soomaaliya xuduudeeda inay sugan yihiin, Soomaaliya inay tahay dowlad xor ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, xornimada ay qaadatay sanadii 1-dii Juulaay 1960-kii. Marka inay muqadas tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo madaxbanaanida dalka iyo dalka Soomaaliya. Taas marka waxaa meesha laga cadeynayay Soomaaliya inay tahay dad jira, dal jira, adduunkana magaca sharaftooda dib u hanan doona haddii Ilahay ka raali noqdo.
Aad oo mahadsan tahay aqoon-yahan Mahdi Axmed Cali oo kamid ah dadka u ololeeya arrimaha qurba joogta, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dalka Mareykanka oo degan magaalada Boston, balse ka qaybgalayay shir xarunta Bangiga Adduunka lagu qabtay magaalada Washington ee qurba joogta oo lagu hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Waa mahadsantahay, Mahdi.
Adiga badan waxaan rabay intaas inaan ku daro, adoo iga raalli ah, wariye Cabdicasiis Reality. Arrinta aad looga dhawaajiyay shirka waxay ahayd haddii qurba joogta Soomaalida ayna ayagu maalgashan dalka Soomaaliya, shirkadaha maalgeliya, shirkadaha caalamka ee maalgeliya wadamada maaragtay adduunka ama xiriirka sameeya, suuragal ma aha haddii ayna Soomaalida iyadu maalgashan dalkeeda hooyo in la maalgashado. Marka waxaa lagu waaninayay marka hore qurba joogta Soomaalida inay dhaqaalahooda, aqoontooda in ay geliyaan dalka Soomaaliya, sababta waa dalkay ka yimaadeen.